Xanuunkii coronavirus oo soo laba kacleeyay waddankani Britain ayaa waxaa digniino culus oo ay xukuumadda waddankani Britain soo saarayso uga digaysaa dadkeeda in ay u diyaar garoobaan sida ay uga safe garoobi lahaayeen xanuunkani oo xilligan winterka soo laba kacleeyay. Waxa ay xukuumadda Britain maanta ku dhawaaqday in isla maanta baadhista xanuunka coronavirus laga baadhay la helay 52,009 qof oo cudurkaasi noqday positive waa COVID-19. Waxa ay sheegeen in ay xanuunkani iminka si aada u soo laba kacleeyey, isla markaana loo baahan yahay in la qaato guidanceska ama waxyaabaha loogu yeedho tilmaamaha ay dowladdu iminka bixinayso. Xisbiga Labourka ayaa aad iyo aada ugu cambaareeyey xukuumadda waddankani ee Britain ee uu ka taliyo xisbiga Conservative-ku. Labourka ayaa waxa ay sheegeen in ay xukuumaddu sahashatay sidii ay dadkeeda uga ilaalin lahayd ama ugu cadaadin lahayd habka ay uga safe garoobi karaan xanuunkani coronaviruska. Haddaba waxa uu ra-iisul wasaaraha waddankani Britain maanta uu sheegay in si degdega loogu baahan yahay in qorshe cusub oo ay xukuumaddu diyaarinayso loo diyaar garoobo habkii looga safe garoobi lahaa xanuunkani COVID-19 oo aada iyo aada ugu fidaya iminka waddankani Britain, sida gaar ahaan gobolada England oo sida la sheegay ay Waleska iyo Scottishkuba ay aada uga ladan yihiin, maadaama ay iyagu aada isu xakameeyeen. Inkasta oo xukuumadda waddankani Britain ay sheegtay in dadkeeda ay 79% ilaa 80% ay qaateen tallaalka, haddana waxa ay aada uga warwarsan tahay in xanuunkani uu iminka si degdega u fido. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in ay ku guul daraysatay hirgelinta Plan B oo ahaa in lagu adkaysto waxa loo yaqaano face mask ama xidhashada sanka iyo afka, sidoo kalena in kala fogaanshaha distanceka lagu adkeeyo dadka shacabka ah. Xukuumadda oo hore u sheegtay in ay bishani Oktoobar dhammaan wixii loogu yeedhi jiray lockdownka ay qaadi doonto oo wax dambe oo lockdown aanay dhici doonin, ayaa iminka waxaa laga wararsan yahay in ay dib u bilaabanto wixii loogu yeedhi jiray lockdownka. Talooyinka iminka taagan ee xukuumaddu ay waddo ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo waxa la yidhaha Plan C oo laga boodo Plan B oo ahaa face mask iyo distance. Plan C-ga oo ay ku macneeyeen in shaqadii xafiisyada waaweyn, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale dukaamada waaweyn, meel kasta oo dad, maxaa la yidhaha, shaqaale aada u fara badan isugu iman jireen, sida gaar ahaan shirkadaha waaweyn, in iminka iyo xafiisyada hadda laga bilaabo guryaha dib loogu shaqeeya ayaa la plan garaynaya dhammaadka bishani Oktoobar. Waa bishan oo markii hore qorshuhu ahaa in ay ugu dambeyso bishii ay ahaan jirtay in wax la yidhaha lockdown uu waddankani ka hirgalo oo dhammaan meel walba laga qaadi lahaa. Sida aynu ognahay, hore ayaa loo yidhi waxaa la yidhaha face mask iyo distanceku midnaba qofku wuu samayn karaa, laakiin sharci ma aha. Waxa ay imika u eg tahay in lagu soo rogi doono isla face maskii oo sharciya iyo distanceki oo isaguna sharciya. Sidoo kalena waxaa iminka la hadalhayaa in ay Plan C-ga la isticmaali doono oo ah in shaqooyinkii guryaha lagu qaban doono. Haddaba waxaa kaloo ay sheegeen in khataro badan xilligii iskuullada ee dib loo furay ay khataro badan lasoo wajaheen caruuraha iskuullada dhigta, iyagoo bay yidhahdeen ilaa iyo xukuumadda ay ku dhawaaq sheegtay ilaa iyo maalintii iskuullada dib loo furay in la helay kiisaska caruurta xanuunkani laga helay ay gaadhayaan 220,000 oo kiis oo caruurta ah oo iskuullada laga helay oo kiiskani COVID-19 ama waxa loo yahay coronavirus laga helay positive, taasina ay sababi karto in iskuulladii mar kale dib loo xidho. Waxa kale oo yaraan doona iminka aada looga warwarsan yahay safaradii iminka dhowaan lagu dhawaaqay in wadamo badanna laga qaaday waxa loo yaqaano red listiga, sidoo kalena laga qaad, maxaa la yidhahdaa, safaradu ay sahlanaan doonaan, maadaama oo waddankani Britain ay sheegeen inay dhaqaale burbur aada iyo aada kala kulmeen muddooyinkii ay xanibeen safaradaasi dibadaha. Balse iminka wadamo Yuruba ayaa iyagu waxay werwer ka qabaan in dad Ingiriiska ka yimaada uu iyaga usoo safro, isla markaana waxa ay doonayaan inay iska xakameeyaan dadka Ingiriiska uga imanaya, taasi oo ay sabab u tahay xanuunkan COVID-19 oo aad ilaa shalayto wasiirka caafimaadka ee waddankani Britain uu ku dhawaaqay in uu sare u kacay, isla markaana khatarihiisu ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Dadka safraya ayaa iyaga aad iminka loogu digayaa oo ay taagan tahay haddii aanay safarkoodu ahayn necessary in ay faraha ka qaadaan ama ay dhici karto inay xanimaan. Waxaanu dadka Soomaalida kula talinaynaa haddii ay safrayaan in ay xilligan qaataan waxa la yidhaahdo insurance, travel insurance, oo u sahli kara haddii ay meelahaasi ku xanimaan in ama hudheelada laga bixiyo ama tigidhka ama maxaa la yidhahdaa diyaaradda loo bedelo oo hab kale loo sameeyo, haddii kale ay ku xanibi karaan meelaha ay u safraan xilligan. Haddii aanay u baxaynin wax safaroo necessaryna, waxa aanu dadka Soomaalida kula talinaa inaanay xilligan ka bixin waddanka Ingiriiska oo xaaladiisa COVID-19 aad looga dayrinayo. Sidoo kalena waxa aan dadka Soomaalida kula talinaynaa in ay face maska aad iyo aad u isticmaalaan, weliba marka ay goobaha lagu badan yahay tegayaan, sidoo kalena marka ay rabaan inay meelaha ay shoppingka kasoo samaystaan ay tagaan. Taasina waxa ay u sahlaysaa in ay protection u noqoto oo ay iyagu bal naftooda ilaaliyaan. Waxa ay waddankan Britain aad iyo aad xisbiga Labourka ugu cambaareeyey xukuumadda waddankani Britain ee Conservative-ka inay iyadu sabab u tahay sahashiga arrimahani, balse ma aha iminka xaaladda xanuunka ee caafimaadka ahi mid lagu gorgortami karo ama siyaasad cambaareyna, ee waxa ay waddankan Britain u baahan tahay inay xakamayso, waanay ku jirtaa qorshahaasi. Dadka Soomaaliyeed waxa aanu kula talinaynaa inay dhegta ku hayaan xaaladaha isbedel ee xanuunkani coronavirus oo aad u soo laba kaclaynaya, warwar badanna laga qabo in uu waddankani xoog u saameeyo.